سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك صلوات الله عليك.
Banaanbaxaydan bileerin oo la kuwiinaya xuska dhalashada nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam oo ka beegan ay tutumay lamada bilo mawlid ayaa waliba la ku gobday barxadda weyn ee ka taala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Kumanaan dadka reer Muqdisho meelasaynis ku kuwansiyo wiinaya nabagana waliba madalla saasaata oo ka qayb galay mas'uuliyiin sare oo dowladda ka tirsan, bulshada qaybo shilgadisan, hanraab dhalinyaro iyo mujtamaca kale. Culimmada Soomaaliyeed ee ka qayb galay xuskan madalla dhalashada nabaga naxariis iyo nabadgelyo korshay haato iyo waliba ummadda islaamkan ka hambalyeena maalintan, walana xuseene in ummadda islaamka muhiimad gaar ah in leta maalintan waana muhiimatii nabaga laka salli waanu qaar ku tirsan culimadii meeli ku duwaahdi.
Xubban wagiiratan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, maxabo uu rasuulka u qabo iyo kiiro uu u qiiroonaayo rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ikhwa alacizaa, rasuulkeenna iyo diinteen mustahdaf bay noqotay. Ciddii la doonaana waxay rabto ka samaynaysa, oo marka waxaa loo baahan yahay inaan u qiiroonno, inaanu eeyaha aanu ka liidanin. Maba gaarno eygaasi, ma gaarno eyga nebiga u qiirooday ee sababna u noqday 40,000 oo qof inay islaamto, oo nimankii magoolka ahaana ay saas ayba dacwadii islaamkiiba ay ku qaataan. Wixii kiristanku intaas faafinayay iyo wadaadadoodii, xataa kuwii wadaadadii kiristankaa meesha ku islaamay.
تطبيق لتعاليمه وأوامره التي أرسله الله بها لتنور الحياة. تأملوا قول ربكم: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. أيها الإخوة الكرام، لقد سئمنا التجوال في الأرض ومد أيدينا إلى القاصي والداني، وتفكك شعبنا وصار شذر مذر في مشارق الأرض ومغاربها.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلام يا.
Dowladihiina soo maray oo dhan halkaanay xafladda nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku qaban jireenoo Aadan Caddaa ka soo qaybgeli jirayoo, haddii abedeg Cabdirashiid Cali Sharmaakaa ka soo qaybgeli jirayoo, maxaa weeye madaxdeennuna hadda waa ka soo qaybgeli lahayde, amniga dartiis ayay ma garanaysaaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaan weynayno, culammada islaamku waxaa mujarab ah fiihi amaanun linnaas, ammaan in la helaayo. Sanadka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa la weyneeyo, amni iyo istiqraar iyo ammaan in la helaayo.
Anka dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diintiyo arrimo uu qaafto xukuumadda Soomaaliya Saalax Shariif Siidkey iyo ku duway fadliga bilan iyo ahmiyadda weyn in leta caalamul islaamka.
Ilaahay nagu arsaaqay maxabada nabiga sal allahu alayh wasalam. Ilaahay maxabadiisa nagu arsaaqay. Nabiga iska dhaafay bani aadanka, xayawaanaadka jeclaa, xayawaanaadka ayaa jeclaa, geedaha jeclaa. Hadduu u wac way u imaan jireen, wax walbay u samayn jireen. Imaam Albusayri wuxuu yidhi: wasalowhu waxana jadcun ilayhi waqalowhu wawadahu lghurabaa'u. Meel xayawaanaadkii iyo maxaa lalahay eelidii iyo deeradii ay nebiga ka jecel yihiin ayaa annaga waxaan leenahay Nebi Moxamed bani aadan luu ahaa, Nebi Moxamed bani aadan uu ahaa, laakiin qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilay, ilaah u soo waxyoonaay, warafacnaa laka dikraka wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Khayru khalqillaahi way bani aadan way, laakiin bani aadan annaga camal ma aha. Marka dhabarka iyo hindhaha isku mid ma aha. Hindhaha noo qiimo badan. Haddii hadda wax lagugu soo tuuro ama dab uu kaa hor imaado, intee u dhigay? Hindhaha miya? Kow hindhahan qabsanaa, waa is wareejinaa.
Maxamed Nuur Faransa, warteelka Arlaadi, Muqdisho.